الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
Maanta waa waqti fitan baa lagu jiraa, dawaa'if fara badan, kooxa fara badan, firaq fara badan, wax fara badan baa adduunkan dawaafaya. Nin kastabana wixiisa muxuu u ekaysiinayaa inuu yahay sax yahay. Waxaana oga waa diintaada, mustaqbalkaagi. Qanacada aad qanacdo oo aad cidna ku qanacdo oo aad la jaan qaaddo waa adduunya aakhiradaadii wey, waa godkaad la gelaysaa. Maxaad ku kala saari kartaa maxaa xaqa, maxaa baatila? Ya ma qof iska indhala oo laisku hogaaminayaad noqonaysaa, mise qof wax kala garanaya toosh sita oo maaragtay xataa kii uu dabagelaya hadduu hog ku dhaco odhan karo waryaha meesha tan waa hogayahay nagu ridin adnaha ku dhicin. Ya waxaa loo baahan yahay cilmigu waa nuur. Ilahina subxaana caza wajalla waa kala laazimiyey cilmiga iyo cabsida. Waxaa la yidhi wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Cilmiga iyo taqwadu bay kala dhalanayaan. Haddaad taqi tahay caalimna waa tahay insha allah, haddaad caalim tahay taqina waa tahay insha allahu tacala. Xaalaad istithnaa'iyaho naadirihi way dhacaan, soo arki maysid. Laakiin qofka caalimkaah waxay u badan tahay inuu qof taqiyaho ilaahay ka baqa subxaana caza wajal oo noqo. Saa darteed ayaa taariikhdeena muslimiinta marka laga warramayo culimadeennii cilmiga inooga tagtay dhammaantood khaatimo wanaagsan bay ku dhinteen. Innaga Ilahay subxana caza waxaan ka barya dhammaanteen inuu cumrigeenna ka ugu wanaagsan ee aynu ugu cibaado badannahay Rabbi inoogu khatimo subxaana caza wajal. Culimmadu marka waxay ku wada dhinteen khaatimo wanaagsan. Nin caalima oo waa naadir, waa istithnaa'i jiddan jiddan jiddan, aad aad u yar weeye laleeyahay sheekh hebel, yani waxa weeye maaragtay kuma waa loo cabsanaya, waa loo baqaya. Dadka waxaa ka mid ah nin a'imadii shaaficiyada ka mid ahaa, Yamanina asalkiisu ahaa, oo la yidhi markuu dhimanayo sheekhu ayaa carabkiisuna soo dhacay, wejigiisuna aada u madoobaaday baa layidhi. Culimadu marka way sharxeen, waxay yidhahdeen nin sheekh oo daratu ijtihaad gaadhay buu ahaa. Waxaa la yidhi sababtu waxay ahayd Imaamu Nawawi ayuu aada u dhaleecayn jiray, waxayna isu ahaayeen aqraan, yani isku waqti bay ahaayeen, isku cilmina way ahaayeen. Aada u dhaleecayn jiray, aada wax uga sheegi jiray, yani ku talax tegi jiray. Tii baan loo badinayaa bay culimadu yidhahdeen. Hadda ayaan daraaba jirto oo ninkaas isagu nin caalima buu ahaa, oo nin kaloo caalimah oo ay xagga cilmiga ka siman yihiin oo isku casri nool yihiin kuwa khaldamee. Da'yarteena qaarkood ba hadda ibtilo iyaga iyo culimadii kala haysataa, ibtilo imtixaan yari kala haystaa oo laka teed la kala dhex geliyey iyaga iyo culimadii. Xogay khusacbalada inta loo akriyo mar waxaa la leeyahay culimadu way baqayaan oo way cabsanayaan oo xaqa ma sheegi karaan. Saa darteed yani waxa maaragtay waa inaad ragga geesiyaasha ahe waxaad caddaysanaya aada maar daba gashaa. Ninkii dhalinyarada isweydiin maayo war waxaan sax waa laga yaaba wax caddaynaya kani, laakiin waxaanu caddaynaya ma xaq baa mise waa baatil? Waxaa laga yaaba qofku inaan aad u kala fahmaynin, keliya ay cajabiso nin halkaa ka goodiyayo oo maaragtay farta ruxayo oo dagaalansan oo maaragtay aad iyo aad u dagaalansan baa laga yaabaa keliya inuu qanciyo. Maxaa yeelay duruufta hadda muslimiintu ay ku jiraan baa taxaddi ah, gaala weerara horar ah, weliba aada horarnimo foolxun ah, muslimka meel kasta ku dhibaataysan. Ninka dhalinyaradaha marka caadifad baa haysa, caadifadaasina sax wey. Ninkii war muslimka waxa iska celiyo iska difaaca buu maaragtay u dabacsan yahay, waana sax inuu u dabacsanaado. Laakiin qofkan waxaa ka soo baxayaa ma xaq baa mise waa sawaab, waxaa laga yaabaa inuu kala saari karin. Ismabaadi guudun isaga inay maxay kaga egtay. Waxaa laga yaabaa in la yihahdo ahlulcilmigii maaragtay mukhlisiinta ahaa ee rabbaaniyiinta ahaa ee caynkan ahaa ee sidan ahaa ama way xidhan yihiin ama waa la dilay ama maaragtay dhufaysaday ku jiraan. Muxuu yahay sheekhan iska warwareegaya ee halka iska maraya, halka iska taagay, halka orday, waa maxay? Waxa waa nin gaaladu raalli ka taagay ninkaan, soo arki maysid. Adiga marka waxaa lagaga baahan yahay markaad nin da'yar tahay khaasatan, seed waxaan ku kala saari karaysaa qofkan hadlaya laga yaaba hadalkiisu inuu xoogay dareen jiidmo yar kugu yeeshay, see ku garanaysaa ma xaq baa mise waa baatil? Waxa kale waxaad ku garan kartaa keliya inaad wax barato oo adigu aad xaqa iyo baatilka kala saari karto, kitaabka iyo sunnada inaad daba fadhiisato. Saa darteed da'yarteena waxaan aad ugu baraarujinay wax barta, waliba cilmiga sharcigaa barta, Waqtiga fitanta lagu jiro, yani waxa maaragtay cilmigu waa qarsoomaa. Imaam Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Cali Abi Talibna laga soo guuriyaaba, waxaa laga sheegay inuu yidhi: markay fitantu jirto, dadka ahlul caqliga iyo cilmiga ahi way ka caajisaan, way ka tamar iyo itaal yareeyaan inay fitantaa wax ka qabtaan. Waqtiga fitantu jirto, markay fitani jirto, caalimka iyo caaqilku qof iska miskiin oo halkaa fadhiyo oo cidina waxba ka dhegeysanay ma noqonayo. Bal waxaad dib taariikhda ugu laabataa waqtiga Cuthmaan radia allahu canhu la dilayey, ee qowqaa fara badan intay Yaman iyo Masar iska soo urursatay ay Madiina oo saxaabadii nabiga ku nooshahay ugu timid, oo bil iyo ziyaado ay guriga Cuthmaan ibnu Cafaan ku hareereysnaayeen oo xataa biyihii u diideen. Dadkii cilmiga iyo diinta inoo keenay ee saxaabadii nebiga alayhi salatu wasalaam baa nool, waxba way ka qaban kari waayeen. Ya waayo markay fitantu jirto, ninka iska qaylinaya jaahilka ahe iska ordaya ayaa maaragtay in badan oo ummaddii ka mid ihi iska dabagelaysaa. Isaguna muxuu wataa? Shicaaraad, yani kelmado guud oo khayr ka muuqda. Dulmi baa jira. Cuthmaan maxaa lagu dilay radia allahu canhu? Waxaa lagu dilay dulmi baa jira, Cuthmaan oo waxbaa dulmiday, islaamkii aad meel kaga dhacday. Waa Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu. Islaamka aad meel kaga dhacday, waa in islaamka lagaa qabto. Adiga Cuthmaana baa islaamka laga qabanaya. Haddana fikirka caynkaasi waa jira, waana buuxaa, waana badan yahay. Dad iska fara badan oo iska qaylinaya oo meelaha ka hadlaya oo dadkii yani waxa weye maaragtay diintan iyo cilmigan iyo nuurkan iyo caqiidadan saxda ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weye maaragtay in u soo dadaalay oo cumrigooda in badan ku soo bixiyey, ba hadda qof shalay iyo darataba soo booday wuxuu leeyay maya, waxba laga dhegeysan maayo. Maxaa yeelay isagaaba u baahan ba in islaamka laga qabto, isagaaba u baahan. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaa kaa badbaadin kara, weliba khaasan da'yarta, cilmiga idinka badbaadin kara. Waxbarta, waxbarataan laydinkama tallaabsan karo hubka. Markaad wax barato waxaad kala saari kartaa xaqa iyo baatilka. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay macno kuu samayso durbaan iyo qayle la garaacaya, inay macno kuu samaysa laga yaabo, oo markaa laga yaaba inaad u qaadato meesha qayladeedu badan tahay in saxeedu badan yahay, ama saxu xaggaa jiro, ama khayrka wanaaggu xaggaa jiro, ama geesinimadu xaggaa jirto. Geesinimadu waqtiyada qaarkood waxay noqon kartaa, waxay ahlucilmigu isweydiiyaan, qofku inuu islaamka u dhinto iyo inuu islaamka u noolaado keebaa khayr badan? Maanta shahiido islaamnimada u dhimato iyo inaad islaamnimada u noolaato keebaa khayr badan? Waxaa la yidhi ka inta yari ay samayn karto waa khayr badan, ka inta badani samayn kartase waa laga khayr badan yahay. Waxaan isweydiin karnaa keebaha calaaqada ay masale leedahay waxaan ka hadlayna waan tilmaami doonaa, keebaha inta badan samayn kartaa, keebahaas inta yari samayn kartaa. Inaad islaamnimada u noolaato oo nin sheekha oo caalima oo daaciya aada noqoto, oo lagu imtixaamo oo lagu dilo oo lagu xidho oo aad u sabirto, hawshaa dad intee le ka soo baxay? Aad bay u yaryihiin. Imisaa muslimiintu jihaadayeen oo shahiidaysay, ma la tirin karaa? Kumanaan iyo malaayiin weeye. Islaamku weliga buu jihaadayey oo shahiidayey oo dhimanayey oo wakaa. Maanta laakiin masalada waa bilcagsi. Inaad islaamka u noolaato oo aad maaragtay wax barato oo aad sida shiikhii adiga wax kuu baray ee indhaha kuu furay oo kale aada noqoto, oo aad 10 kale iyo 20 kale iyo 30 kale iyo 40 kale aada indhaha u furto, ha lagu caayo, ha lagu xidho, ha lagu dilo, haddii la doono aad u sabirto, way ka hawl badan tahay, wayna ka culus tahay in intaad qori qaado maalin dagaal gasho dabadeedna xabadii kugu dhacdo. Tan hore waa muhiimaddii ambiyada in mujtamacaadka la bedelo oo loo sabray, waqti dheer qaadato, waa wixii Ilahay ambiyada usoo diray iyo rususha ulcasmiga ah ee rusul ugu fadli badani. Mid kasta isagoo dacwadiisii iyo ummaddii dacwadii ku dhex jira baa Ilaahay subxaanahu caza wajalla maxay ku dhex oofsaday. Miyaad garanaysaa mid macraka intuu tegay ku shahiiday? Waa mawaasiinta maanta khaldan weeye, oo laga yaabo ninka dhalinyarada in si yar maaragtay si khaldan wax looga dhaadhiciyo. Calaa kulli waxaan uga jeedaa cabsida Ilaahay subxaanahu caza wajalla, cilmiga ayaa kow ka ah. Cilmigu khaladka iyo saxa buu ku kala saaraya. Cilmigu maxaa fadli badan, maxaa laga fadli badan yahay baad ku baranaysaa. Cilmigu waa ka fadli badan yahay cibaadada. Cibaadadu noocay doontaba ha noqotay. Saa darteed baa nabigu alayhi salaatu wasalaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum, xadiiska Sheekh Albani uu saxiixinaya raxmatullahi caleyh. Caalimku iyo caabidka marka la isbarbar dhigo, macnuhu marka waa maxay? Waa caalim xoogay cibaadadiisu yar tahay, Ilaa hadduu caalim caabida noqdo, muxuu caabidkii muxuu dheeraanayaa jaahilkii ahaa? Dee cibaadadiina waa kala mid, cilmigiina waa dheeryahay, lama tartan siinaya labadaas. Laakiin meeshan maxaa muqaaranadu ka jirtaa? Caalim xoogaa iska cibaadadiisu yaraatay, sababtu waxay doontaba ha noqotee, iyo jaahil maxay caabida laakiin caalim ka cilmi badan, masaajidka fadhiyo, tasbiixsanayo, quraan akhrinayo, maarata wakaas. Labadaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salam waxay u kala fadli badan yihiin oo caalimku u fadli badan yahay sida anigu kiina ugu hooseeyay aan uga fadli badnahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa ka u fadliya, farqiga u dhexeeya ma u dhexaynaya laba ummadda ka mid ah? Suurtagal ma tahay in u dhexeeyo? Maya, waxaa looga jeedaa mubaalaga, waxa weye waa ku xeeldheeraan. Labadaas aad bay u kala fadli badan yihiin. Cilmigu marka walaalayaal waa wax aad iyo aad u nuur badan, waa iftiin weeyaan. Cibaadadii buu ka khayr badan yahay. Saa darteed baa salafkeenna raggii habeenkii tukan jiray, salaadaha u kici jiray, cibaadaysan jiray, waxay keliya oo salaatuleilka kaga tegi jireen mudaakarada, iyo hadday helaan nin sheekh oo maaragtay diintii ay maaragtay isla mudaakareeyaan oo isla akhriyaan, way kaga tegi jireen salaatuleilka. Maxaa yeelay kana waa cilmi, kana waa maxay? Kana waa cibaada. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam su'aal la weydiiyey ka jawaabideed yuu nabigu salaad farada u dibdhigay sala allahu alayh wasalam. Yani waqtigeedii ma tegin, laakiin la dibdhigay. Imaam Albukhaari wuu u baabeynaya furuuddii iyo waajibaadkii oo cibaadadii ah maxaa ka fadli badan? Marka halkan la isbarbar dhigo cilmi waajiba iyo cibaado waajiba, waxaa fadli badan cilmiga waajibka. Marka la isbarbar dhigo cilmi sunno ah iyo cibaado sunno ahna, maxaa fadli badnaanaya? Cilmi sunno ah. Laakiin marka la isbarbar dhigo cilmi waajiba iyo cibaado waajiba iyo cilmi sunno ah, markaa kaga fadli badnaanaya cibaadada waajibka. Waxaa see ku kala saarsaari karaysaa? Waxaad ku kala saari kartaa waxay diinta aqoon leedahay oo diinta aad garanayso. Waxaan nidhi cabsida Ilaahay, hijrada oo aynu niri hijrada qalbigu haajiro, iyo hijrada maaragtay aad ka haajirto bey-adii kugu xeernayd, iyo cilmiga oo maaragtay cilmi la yeesho. Labadaas sababood baan tilmaanay. Sabab saddexaad baan ku khatimaya insha Allahu tacala, waa ducada. Cabsida iyo taqwada iyo tawfiiqdu in Ilaahay khayr ku waafajiyo waa wax Ilaahay bixiye subxaana wa tacala, maaha waxaynu inoo kasban karno. Cilmi laguma kasban karo, caqli laguma kasban karo, garasho laguma kasban karo. Hidaayada iyo tawfiiqdu waxa Ilahay bixiye subxaana wa tacala. Ilahay khayrkaa inu waafajiyo. Saa darteed baynu salaadeena maxaynu ku ducaysanaa? Ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidka toosan nagu hanuuniyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada ka baxo ducadiisa maxaa ka mid ahaan jirtay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilahay waxaad igu kaalmaysaa inaan ku xuso. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, inaan kugu shukriyo, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada inaan hagaajiyo, Ilaahu igu kaalmay. Nabi Maxamed baa saa ka baryaya Rabbi weyne subxaana caza wajal. Inagu marka xaggaan joognaa, ducada ugu badan nabiga ku ducaysan jiray waxay ahayd: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Rabbiga quluubta gedgediyo, qalbigayga diinta ku sug. Waa nebigii loo ballan qaaday in la geyn doono maxay? Maqaam almaxmuud, maqaamu lacla. Baaleh Ilaahay oo qalbigayga diinta ku sug. Inagu marka xaggee joogna? Waxaa layna barayaa inaan Ilahay barno subxaana wa tacala. Ducadaasi asal ahaan Qur-aanka Ilahay ku sheegay fi suurati Ali Cimraan: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ducadu marka walaalayaal waa muhim in Ilahay aynu barino, Ilahay ku xidhnaano, Ilahay aynu ka barino subxaana caza wajalla inuu cabsidiisa inagu arsuqo, inuu waafajiyo wixii khayra inuu waafajiyo. Intaas baan ku khatimaya insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.